Musharaxa xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu la kulmay in ka badan 10,000 oo arday oo wax ka barata qaybaha kala duwan ee jaamacadda dalkan. Waxay ka wada hadleen arrimaha la xidhiira horumarka iyo waxbarashada, waxaanay ardaydu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wax ka weydiiyeen waxbarashada iyo horumarka guud, isagoo isdhiirigeliyey heerka waxbarasho ee ay qayb ka qaateen.
Waxa aan aad iyo aad anigu ugu niyad samahay in aan isfahmayno inagu, in aad ifahmaysaan inaan ahay qofkii ku mitiday in uu abuuro universityga, in aad tirada intaa leegina maanta 10 sano dabadeed ay ka soo baxaan mutacalimiin tayale oo iyagu qaarkood ay dib inay wax u baraan ku talagalay carruurta ama dhalinta. Jaamacad magaceeda la yaqaano, jaamacad ka qayb gasha shaqooyinka ama konferensyada ama shirarka ama meeshii lagu hayo cilmiba ka jeediya ra'yigooga, ka jeediya yacni natiijooyinkii ay ku soo sameeyeen baxsiga ama researchiga. Annaga waxay noo tahay faan bay noo tahay, dalkiinna cizi bay u tahay, mustaqbalkiinnana waxay u tahay sharaf weyn.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geele, murashaxa xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, waxa uu ballan qaaday haddii dib loo doorto inuu sii horumarin doono heerka waxbarasho ee dalka.
Waxa aan halkaa cahdigeennu uu ku bilaabmayaa doorashada dabadeed haddii Alla yidhaahdo oo natiijooyinka sida aan u rajaynayno ay yihiin ama ay noqdaan ama aad ka dhigtaan idinku ayaan dib u ballamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii halkaan aan ku nidhina in ay noqdaan wax hirgala biidni illaahi wa tawfiiqihi.
Qaar ka tirsan ardaydii ka qayb gashay kulankan ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Somali Channel waxaan siinayaa magacayga waxaa la horta inta ugu horeysa Keni Barani Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa fasalka science de l'éducation, waa cilmiga tacliinta oo filière-ka mar dhow la furay. Maanta madaxweynaha halkan aan ugu imana waxay ahayd inaan la debaateyno ama maxay ahayd inaan la doodno oon kula doodno wixii mustaqbalkeena, wixii annaka loo hirgeli lahaa. Madaxweynuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey, baaqigiina si fiican buu nooga jawaabay. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu si fiican iyo sidaa si ka daranba inuu mar kaste na garab joogo ahaa.
Maanta madaxweynuhu halkan kusoo marti qaaday sidaa baaxadda la nooga yimiday, isagoona kana weydiinaya shucuurtooda iyo safgaradka ugu yimiday bahda aqooniyaankii iyo dhalinyarada soo kacaysa mustaqbalka jaamiciinta. Halkanuu madaxweynuhu shucuur aadan ugu soo muujiyey isagoona.
Magaceega Sareeda layirahaa PK13 baan uga yimidan xafladan, anigiyo aad iyo aad ugu faraxsan madaxweynaheena maanta hadalku naga gurayey. Waxaan leeyahay mudane Ismaaciil Cumar Geele, waan kula jirnaa baan leeyahay. Maanta codkeenii baan dhiibanay, maanta aad iyo aad buu noo maqlay, waan ku faraxnay. Maanta si fiican buu maanta noo soo dhoweeyey anakiyo étudiant-gii jaamacaddana.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, siduu maanta bandhigiiseen waxaan uu hadalladan uu yiri waan ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, jeunesse-kaad la jirtaa, tu es le père du jeune. Kolkaa waxaan ku leenahay mar afraad iyo mar shanaadba IOG.
Cabdibaraani, Somali Channel, Jabuuti.